Gabadhan aad arkaysaan ee sawirkeeda halkan saaran waxaa la yidhaahdaa Dhaqan Kaawo. Dhaqan Kaawo waxay ka mid tahay dhalinyarta Soomaaliyeed, weliba dumarka ah ee social mediaha aadka loo garanayo. Waa gabar caan caan dhashay ah, Soomaalida ay jecel yihiin, kana hadasho dhaqanka. Maanta mise saacadihiina kasoo gudubnay waxaa jiray qoraal gabadhan ay soo qortay oo baraha bulshada aada loo wareejinayay. Qoraalkaasi muxuu ahaa? Waa su-aal isweydiin mudan, laga yaaba adiga isweydiinayso. Qoraalka gabadhan ay soo qortay wuxuu ahaa qoraal dheer, isla markaana iga hadlaysay qofka shalay ay ahayd iyo kan maanta ay tahay. Noloshu way kala bedelan tahay, waana dhinac silsilad aada u dheer, xaalado adagna waa lasoo maraa. Gabadha marka taariikh nololeedkeeda ayay ka hadlaysay. Markii marka ugu dambeysay qoraalkeeda waxay kusoo gabagaysay, waxay tiri: "Waxaan ku riyooday anigoo islamarkaana geeriyooday. Dhowr maa weli ku riyooday. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanayaa," bay tiri, "in haddii tayda imaato la iisoo duceeyo, maadaama haddana aan ahaa gabar Soomaaliyeed oo dhaqan ka hadasho, Soomaalidan wax badan u faa'iideeyey. Yaa laygu faanin, qabiilna micnaha yaa la ii sheegan, oo micnaha reerkeedu yaysan dhihin mise ka sheekaynin anigu qabiilkeyga." Waxay tiri: "Waxaan ahaa gabar Soomaali oo islamarkaana dhaqanka aada ugu yahay." Runtii gabadhan micnaha qoraalkiisaa kusoo qortay Soomaalida dhammaan waa ay ka naxeen, laakiin anigu waan ku farxay. Sababta aan farxa maxay tahay? Waxaa laga yaabaa wiilkan gabadhan waxaa qof kastoo muslim ah wanaagsan waa in micnaha uu ogaadaa inuu dhimanayo, inkastoo taxadarka ay jirto, laakiinse waa inaa ogsoonaataa inaa micnaha berigelin micnaha aad gelinayso. Gabadhan marka runtii maanta aynu taagannahay, weliba sanadana hadda aan ku jirno, markii loo fiiriyo dumarkeena qaar siday yihiin iyo siday micnaha ayadoo tahay, waa kaaf iyo kala dheerin. Maanta ayadoo micnaha oo kaleeto in lagu arkaa geyga Soomaaliyeed aad bay u yar tahay. Hadday jiraanna waa one, two, three, aad bay u yartahay. Micnaha waxaan la heli karin waa diamond, waxa aad loo heli karin oo runtii qaali ah. Gabadha marka qisadeeda marka mise qoraalkii haddaan dib ugu laabto, waxay ka sheekaysay mise nolosheedii intii laga soo bilaabay 2013-da ayay ka sheekaysay ilaa maanta halka meesha micnaha sanadka aan joogno oo 2020-ka aan marayno, 24-ta aan marayno. Xaalado adag bay marka soo kala martay. Waxaan rabaa inaan marka dadka u faa'iideeyo conceptida mise micnaha fikir ahaanta halka aan ka soo qaatay. Gabadhan waxay sheegtay 2013-kii in micnaha weriye ay kusoo bilowday, kadib micnaha noqotay ganacsato, kadib micnaha YouTube kusoo biirtay. May intii horta ganacsi intay ahayd ganacsi ka buray, in micnaha ay qaadatay in ay kusoo biirtay social media, weliba YouTube-ka aaladda ay kusoo biirtay, Facebook lacag ay ka sameyso, kadib micnaha ay ganacsiga ku laabatay. Qoraalka marka ay soo jiito waxaa ka mid ahaa mise concept aan ka qaatay, gabadhan waxay sheegtay inay ahayd agoon, sidoo kale inay ahayd rajo. Maanta marka waxaa jira, iyadu waa dumar waxaa ka sheekeynayso, iyadoo intaa soo martay, xanuunka aad soo martay oo u dhawaar adeegtay, waxayna micnaha qaadatay inaysan qof bila-aadan waxba weydiisanin, in ayadoo ay shaqaysan karto, in adigu waxaa tahay aad dadka isbari karto. From zero to hero, maanta halkay taagan tahay ay ayada isgaarsiisay. In marka noloshaada aa qof ku xirto, aad dhahdo qof baan wax ka sugayaa runtii, oo weliba adoo nin rag ah iyo gabadhan waxay samaynayso waa waxa micnaha aan doonayo, aan mise muuqaalka u duubayo, aan isku bardhig ku sameynayo. Maanta waxaan arkaynaa wiil rag ah oo like 30 sano jiro in maanta qoys ku tiirsan yahay, mise maanta qof qoyskiisa inuu ku tiirsan yahay, uu leeyahay micnaha qof baa ku siin doonaa, mise tusaale in dhalinyaro baa tahay, jima aadaa, micnaha in gabar kale oo Soomaaliyeed oo micnaha nolosha heer kasoo gaarto, iyadoo agoona intay micnaha shaqaystay Maraykan tagtay, inay ku qaado maanta doonayo, mise maanta uu guri u dhex fadhiyo, isagu uu gabadha bis la hadlayo, sidoo kale aan shaqaysanayn. Dadkaasoo marka maanta dadka caawa aan rabo, waxaan rabaa marka oo runtii muhiim aad u ah qofka muslimka ah in horta taxadar uu sameeyo, dhimashada ka cabsado ay qurux badan tahay. Markaan kuleeyahay dhimashada inaa micnaha ka cabsado, waxaan doonayaa inaad cibaado la imaato. Annagu dhalinyar haddaan nahay, cibaadadeeni ma saxsana ama sida saxdaa uma cibaadaysano. Waxaan leeyahay aan cibaadaysano. Gabadhaa marka qoraalkeeda waxa weeyaan maysa sheegin inay xanuunsan tahay, waxay micnaha nooga sheekeynayso waa riyo. Waa gabar wanaagsan. Anigoo maanta halkan mise ku hadlaya afka micnaha dadka Hay Media ku xiran tirada badan, waxaan leenahay Dhaqankaawo runtii qisada na wadaagtay dareen ahaan wayna soo jiidatay.
Cimriga Allah kuu siyaadiyo. Waxaa tahay gabar wanaagsan oo runtii aad u qiimo badan, yarna micnaha in lagu argayga Soomaaliyeed. Waxaa mudan tahay in lagu yidhaahdo waa mahadsan tahay. Dhimashaduna waa wax micnaha jirto, qof kastoo muslim uu dhimanayaa. Maanta xanuunkaada noomaada sheegin, laakiin wax sax ah oo xataa nabigeena sal ly slam uu nagala daarmay ayaa noo sheegay. Dhimashadu in la isxasuusiyo, qofka muslimka ah dhimashadu ku xasuusiyo waa muhiim, aaday muhiim u tahay. Waxaan leeyahay marka maanta markaan fiirno xaaladaha aan ku jirno, weliba qaar ka mid ah maanta dumarkeena xaaladaha ay ku jiraan, haddii aynu aadno dhankaa iyo maanta social media wax ka taagan, gaar ahaan TikTok aaladda la yiraahdo, dumarkeena markaan sii fiirno maxay sameynayaan maanta? Gabdhaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah siday magac u sameeyaan loo barto, sida maanta Dhaqankaawo ay caan u tahay. Dhaqankaawo bisha hadda micnaha aan kasoo gudubnay dalka waxay joogtay Dubai bay joogtay, way raaxaysanaysa nolosha artay ku nooleed. Maanta waxaasoo muuqaal inoo soo dubaysa, horumar ayada inay isgaarsiisa weeyaan. Laakiin iyadu maanta waa la garanayaa, waa qof maanta geyga Soomaaliyeed aada looga jecel yahay. Adigu laakiin maxaa samaynaysaa? Qaar ka mid maanta dumarka Soomaaliyeed maxay samaynayaan si loo barto caan u noqdaan? Ay waxay sameynayaan inay cawradooda banaanka keenaan, because gabadha talent ma lahan, dee sida Dhaqankaa oo kale fikra lama imaan karto. Waxaa micnaha kelix ay kusoo gudbin TikTokaas ay furatay in Allah subxaana wa tacaala quruxda uu siiyey inay kusoo gudbiso, cawrada ay kusoo dhigto, ay maanta dumarkeena Soomaaliyeed u badan yihiin. Marka aad dadka qaar sii fiiriso, dumarka qaarkood waxa ay sameynayaan, siday isku qaabinayaan, waxyaalaha xumaanta ay ka sheekeynayaan, waxaad dhahaysa war dumarkan miyaysan ogeyn inay geeri jirto, xanuun inuu jiro miyaysan ogeyn? Waxaa maanta TikTok joogaan dumar fara badan oo Alle subxaana wa tacaala qurux u dhamaystiray, laakiin akhlaaqdooda aada u xun, koosgaraysay in la guursan waayo. Maanta TikTok waxaa laga helayaa hooyo Soomaaliyeed oo dhashay ilmo tiro badan, saddex cunug, afar cunug, shan cunug, intay ilmaheeda dhaqan waasay, responsibility islamarkaana qoyskeeda intay kasoo bixi waasay, markii la furay TikTok ku waalatay, markay ilmaheeda gaajo ku dishay. Qaar ka mid ah gabdhaheena Soomaaliyeed ee joogaan wadamaha qurbaha sida Yurubka, Maraykanka, Canada joogaan, in ilmihii laga qaatay, oo had jeer aan aragno gabar Soomaaliyeed oo oonayso ku hayso ilmihii baa laga qaatay. Waan aragnay. Maxaa loo qaadanayaa? Intay ilmaheeda ilaashan lahayd ay waxay isticmaashay TikTok iyo wax kaloo aan loo baahnayn oo aada u foolxun. Taa marka waxaan leeyahay gabdhahaas waa ka waantuwaan. Waxaan dhihi lahaa anigu ra'yi ahaanteyda oo fikir soo jeedin lahaa, gabadha Dhaqankaaba ah siday tahay hal micnaha hala noqdo. Iyadoo micnaha kama sheekayso xumaan, kama sheekayso. Weliba maanta waa markii ugu horeysay intii la bartay la arkay wejigeeda. Wejigeeda weligeed lama arkin. Sababta marka wejigeeda ay usoo marigtan waxa weeyaan waa sababta qoraalka ay soo qortay ayada comment oo bixisay ku sheegtay in micnaha riye micnaha ay ku artay iyadoo geeriyoonayso. Gabadhan iyadoo asturan inashaar wadata ayaa had jeer arki, xitaa gacmaheeda lama arki jirin. Balse maanta waxay tiri waxaan doonayaa in lay barto, bal horta Dhaqankaaba yuu yahay, miyay tahay Dhaqankaaba in micnaha la ogaado ayaan doonayaa bay tiri. Saasoo micnaha ee muuqaalka sababta wejigeeda micnaha cawro maaha, laakiin wejigeeda iskaga micnaha maanta loo arkay waxay doonaysa in la barto. Marka runtii dadku micnaha ay xumaan kale u fahmin, Dhaqankaaba ma aysan geeriyoonin, waxay nooga sheekeynayso wax micnaha riyo ah. Inkastoo qoraalkeeda u dheeraa, taariikh nololeedkeeda micnaha aada uga hadlaysay. Haddii aa u baahan tahay micnaha in qoraalkeeda micnaha aad si fiican usii dhegeysto, sheekadii kuu filnaa waasane, page-keeday soo gelisay Dhaqankaaba inaa qorto qoraalka islamarkaana ay soo qortay soo aqriso. Saaxiib yaa runtii waan iga mahad celinayaa sida qurux badan islamarkaana aad ii dawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee u xiran. Haddii aad joogtina aad ayaa u mahadsan tahay.